Kulankan oo muddo 2 maalmood ku socday Hotel RB ee magaalada Baydhabo iyo waliba intiisu socday diiradda la ka saaray ridan fiiriyo walbarashada reer Koonfur Galbeed, walibana laska waraysaday arrimo walbarashada. Kulanka oo su'aalo laska weydiiyay iyo waliba ha ku qaybgalayaalka iyo aqoon-yahanada, maamulyaalka jaamado iyo iskuulada magaalada Baydhabo, saraakiil ku tirsan wasaaradda iyo mas'uuliyiinta sarsaraha ku qaybgalay iyo ka bogaadiyana wasaaradda dadaalka iyo ka biyahayta horumarinta tacliinta sare ee awlaada reer Koonfur Galbeed. Mas'uuliyiinta iyo waliba bahda jaamado iyo iskuulada kala dardaarmeena sidii ardayda muddada daruusiya socota iyo hoogan saare lahaayeen iyo kontaroolka macalimiinta wal ku dhika dugsiyada iyo jaamado kiyaala deegaanada Koonfur Galbeed. Hiritaanka shirkan oo socday maalmo iyo waliba ha ku qayb galay bahda walbarashada sida dugsiyada, jaamacado, aqoon-yahano, agaasimo waaxyada ku tirsan wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed, Injineer Cabdifataax Maxamed Isaaq Samaale. Hana kumide ha ku qaybgalayaalka iyo aragtidiyo shal dugan kabiiriya shirka siilanku guduba caqabado horsuran horumarka walbarashada deegaanada Koonfur Galbeed. Gabagabadii kulanka oo uu saahiri wasiir ku-xigeenka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed, Injineer Cabdifataax Samaale, yaa waliba uu sakadheerday muhiimadda shirkan iyo ujeedka lakalahay.
Ardaygan hoob alqalam ku tabay moodo seedaha erna may alqalam ku tabi ardaydii oo bahayan erna, laakiin aada ka fikirta nidaam kale oo ardayda aada ka haysata korta aada sheenta adil koofade waagaada ardayda ka qanci korta intii aada sheenta ka qanciida adil koofade, tayada intii aad hagaajida adil koofade, laakiin sidii kale lan qiimay karo. Laakiin imtixaankii oo dhammaaday, natiijadii oo la sheegay oo baada yarta ardaygan 2 bilood ka hor, 3 bilood ka hor jirnay lanqaadoo male ma aqbalo. Marka arrintaasaytii intii eedlanku maaragne dadkana fariinta la deersii waana la isku ilaaliya macnaha ka hor waqtiga iyo la deerinahay gudbiyay walaagi dhibaatay ardayda isinka aragta ama oo authentic ee macnaha walijar imtixaankan intii la deerina bulo horteen uun suubi doono waana hasin la wadaagi doono dhammaantiin ma aragnay soo ra'yigan ku dhiibataan. Marka dadka kala deeridaasaytii xakamaa doona yanagda invigilatorka cusub meero ana iskoola la siiye, meero banaanka lagu sheene meero, laakiin criteria dejiyaan, criteriadaasay tiraanoo bilaaya waxyaabo notification oo yar yar ma ahane, wal oo solid eh oo shuruuc eh oo laha bandhigi lankii sharcigaasay tir hawaaye walaanka dheela eh majar.
Dhinaga kale, wasiirka waliba uusan mahadnagay ha ku qaybgalayaalkii oo shirkan intii uusa socday qodobo iyo ha kabiiriyan si lanku gudubi lahay caqabado walbarashada haysada deegaanada Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed mithaal nagad, role model nagad istiifidi kara. Haddaba dadka waxyaabaha yararka una suubiyahayna haddaba may leeyna Koonfur Galbeed way ka fiican tahay Galmudug inta ku faylata wala sheegahayan, laakiin walaagaas oo dhan mani filan. Koonfur Galbeed deegaankan kafaylow, dadkan kafayle rooga, aqoonyahankan kafayle rooga, may fadaane ardaydan kafaylan inta kubad eedeedan mahadsantiin sida isin dul qaadataan, sida wanaag le qalbi furnaanta le isin discussion ka qayb ku nagateen, talooyinka fayl isin hajeedin. Waxyaabaha shirkal ku faa'iidi may kumadee intii baahiyaha deegaanka ku jara intuun ogaan. Baahida mee baahi iskoola dhisawle mee baahida may kumadeeha nidaamkii oo dadka laga shalhagi lahaay in la suubiyo naftarsha baahida jarto kuma deerto. Marka nidaamaadkaasayti may hakula dhex bahaane talooyinka iyo fikradaha iyo su'aalaha dadka weydiiyahayaan yaa kula dhex bahaana shuruucda saytiya. Marka wadanka may nagda doonte wal dhismaha wadanka qayb kuweeta, dowladnimada qayb kuweeta, institution buildingka ma aragnay suurtageliyaas. Marka wasaaradda agaasimaha inkasare shaqaalaha may ku rajeene intii waxyaabaha intaha ku bahi sheeka innagana intan ka ekaana, haddii un wasaaradda roogni, haddii un kutaabnaba in la fuliyo shuruucda sayti baahiyaha haddii laha bandhigi walaagi shuruucan baahan inti la suubi.
Wasiir Cabdifataax Samaale ayaa bulshada reer Koonfur Galbeed iyo bahda walbarashada anka baaqi inayo garab surmaan caawiyowka walaalajo oo laha ku baraki Laascaanood galanniyo kujaysadaan sidii gargaaryo la deeri lahaayeen.
May faday arrintanka dambeyta mayla ku dhawaajay Ustaad Abshir arrinta oo dadka habarakacay ama dadka la habarakacay iyo ma habarakacnayso dulmigaysana la habarakacay. May faday kulley wal bini'aadamnimada iyo islaamnimada iyo walaalnimada banka faylahayn iyo lax kusuubi lama aragne noolay gugushay iyo ganacsigay iyo ciyaashii ka dhex jaray in lahaa era qaxooti nagoy ku dhexbax alaabtiyo dharsho xitaa hanqaadane ku dhex been lanku walaa inkijarilay Gaarida hasaay waa dhibaatadii la dareem.
Wasiirka iyo maamulayaalka dugsiyada magaalada Baydhabo Ankabaagay ini owlaada soylaha ku baraka iyo degmada Laascaanood ee gobolka Sool Ankabaagay iniyo aawyan si walbarashiyo an hala lahaayeen.
Dadkaasayti ha barakacay ama saasla weelay in ardaydaasaytii iskuulka madaasayti ka dhow haddii xaafadda la sheeradooda moshiina haddii ADC iyo deganyin meela la dejiye, laakiin may suurtagale intii Alqalam han dhawaadan, intii iskuulku Almacrif han dhawaadan, intii meelo kala seedaan ku yaabo. Marka wasaaradda haddii siin sheenta may siin ku codsadaan intiisin dadkaasayti ha dhawaaytan iskuulka laka qoro. Dadkaasayti dad dhibaataysan wal dulmi dhibaatadaha deersi intii walbarashadii oo intii una galan kujeysan uniform intii una gadna bugaagan gadna walbarashadii iskoolka beeslaan la sii iyadana talahaan jeediye. Way kale oo una ka kaalmay korna maamusho iyo kulli macal jaamacado inti kulman is aragan agaasimahana ninagada lankiisin hala xiriirasan oo waqtiga iyo walaa si una kusuu bii lahayn.
Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.